أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر. قال كذلك الله يخلق ما يشاء. قال كذلك الله يخلق ما يشاء. إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل. ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله. وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله. وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون. إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة. ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين. ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. الحق من ربك فلا تكن من الممترين.
فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعل لنا حجة يوم القيامة. Waxaa daraskeena insha Allah aynu ka bilaabaynaa aayadda 47 suuratu Aali Cimraan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: qaalat rabbi annaa yakuunu lii waladun walam yamsasnii bashar. Qaalat Maryamu, Maryama waxa ay tidhi: rabbi, rabbigayow, annaa yakuunu lii walad, sidee baan wiilad iyo wiil ku helayaa, walxaal lam yamsasni aanu itaaban basharun, bini aadanna aanu itaabanin, xaaran iyo xalaaltoona. Qaala rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: kadalik alamru kadalik, arrintu waa sidaas Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala, inaad walad dhalayso oo amarka Ilaahay aad ku imanayo. Allaahu Ilaahay baa yakhluqu abuura maa yashaa wixii uu doono. Idaa qadaa, marka Ilaahay xukumo, amran, arrin marka Ilaahay xukumo inuu jirsiiyo amba uu abuuro, fa innamaa yaquulu lahu, Ilaahay shaygaa wuxuu muusiiyaa amar ah kun ahaw, oo fa yakuunu, shaygaas dabeedna wuu iska ahaadaa, shay mawjuuda oo jira ayuu noqdaa. Waxaynu kusoo guda jirnay qisadii Maryama bintu Cimraan, umu Nabiyullaahi Ciisa calayhi asalaam. Waxaynu halkaa warka ka soo warrannay Ilaahay inuu doortay Maryama. Aayadda ka horeysa, id qaalat ilmalaa'ikatu yaa Maryamu ina Allaha yubashiruki bikalimati minhu ismuhu lmasiixu Ciisa bnu Maryama wajiha fi dunya waalaakhirati wa min almuqarabiin. Iyo aayaad kasii horeeyaba Ilahay wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala inuu Maryamo doortay oo dumarkii caalamka wakhtigaa jiray uu ka doortay, una doortay inuu mucjisadaasi gaarka ah ka muujiyo. Waxaa Ilaahay ugu bushaareeyey inay wiil dhalayso iyadoo aanay nin guursan, xaaraanina way ka fog tahay, oo Ilaahay baa subxana wa taala ka dahiray oo marka horeba ammaanay. Bushaaradaasi la siiyey ee weliba Ilaahay subxana wa tacaala u tilmaamay inuu noqon doono wiil cajiiba oo adduunyada maarata ku leh weji yaan baan daajahayn, aakhiro muqarabiinta Ilaahay ka mid ah, dadka la hadli doono isagoo carruuroo dhashay iyo isagoo weynaaday oo gadh leh, saalixiinta ka mid ah, sifooyinkaaso dhan baa la siiyey. Wiilka noocaasa ayaa Rabbi ku siinayaa baa la yidhi. Way la yaabtay, waayo caadada Ilaahayna baray subxaanahu wa tacaala waxa weeye inuu naga dhex abuuro bayna dakari wa untha, bayna ummin wa ab. Waxay tihi: Rabbow, sidee wiil ku helayaa iyadoonaan cidba israg, yani ruux dumaraan ahay, iyadoo nin aanan israg oo aanan cid maata yani aanan maata isu imanin, sideen ku heli karaa wiil? Ilaahay subxana wa tacala wuxuu uhi: arrinku waa sidaa laguu sheegay, Ilaahay baana siduu doono isagu wuxuu abuura. Allahu yakhluqu maa yashaa, waa jumlo khaas u taagan weeye. Kadalik yani alamru kadalik, arrinka lagu sheegay waa sidaas weeye, Ilaahay baana siduu doono yeela. Haddii Ilaahay arrin uu doono inuu xukumo amba uu jirsiiyana, Ilaahay amarkaasuu bixiya. Yaquulu lahu kun, ahaw baa Ilaahay ku yidhahdaa shaygaasi, fa yakuunu, waa iska ahaadaa. Jawaabteedii markii su-aasheedii looga jawaabay, Ilaahay wuxuu sii wadaa subxaanahu wa tacaala sifaadkii Nabiyullaahi Ciise uu yeelanayey ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu u hibeeyey. Wa yucallimuhu, Ilaahay waxa uu barayaa wiilka uu ka abuuraya Maryamay alkitaaba, ay alkitaabata, sida wax loo qoro ayaa Rabbi baraya subxaanahu wa tacala, iyadoo aanu macallin barin Ayaa Ilaahay waxa uu fahamsiinayaa in wax la qoro waxna la akhriyo. Waa Ilaahay subxaanahu doono isagu wuxuu bixiya, yucallimuhu alkitaab waalxikmata, xikmadda iyo fahamka wanaagsan baa Ilaahay subxana wa tacaala siin doonaa. Watawraata, towraad baa Ilaahay baraya oo kitaabkii ka horreeyey ee Nebi Muuse lagu soo dejiyey oo markaa arlada yaalay, kaasna Ilaahay subxaana wa tacaala si fudud buu u bari doonaa Nebi Ciise. Walinjiila, injiil baa Ilaahay baraya oo isaga lagu soo dejinayo. Intaasoo cilmi iyo xikmada ayaa isugu tegi doona markaa Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam. Ammaantii hore Ilaahay ammaane kasakow waxa weeye inuu Ilaahay subxana wataala baro qoraalka iyo akhriska, in Ilaahay subxana xikmad iyo faham ballaana Ilaahay uu siiyo, xaqa waafajiyo, in towraad oo jirtay oo kitaab markaas Nebi Muuse ka tegay ahaa la fahamsiiyo oo la baro, iyo injiil oo lagu soo dejinayo, intaaba waan siinayaaba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wa rasuulan, rasuul baan ka dhigi doonaa, wa ajcaluhu rasuulan, rasuul baan ka dhigi doonaa ilaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil aan u diraba Ilaahay subxana wa tacala yidhi, ursiluhu ilaa bani Israa'iil, ergi xaggayga ka socda oo Ilaahay xaggiisa ka socda, rususha Ilaahay ka mid ah oo reer Bani Israa'iil loo dirayo ayaa uu noqon doonaa Nabiyullaahi Ciise, wiilka Ilaahay ka abuuraya. Magaciisii iyo sifaadkiisii iyo cilmigiisii iyo shaqaduu qabanayay intiiba waa loo sheegay Maryama iyadoon laga abuurin, ee intaba loo sii sheegay oo loo bayaamiyey oo loo faahfaahiyey. Waa arrin runtii cajiib badan weeyaan, la yaab badan. Ilahay awooddiisa subxaana wa tacala, iraadadiisa si ay tahay bayna tusaysaa. Wa rasuulan ilaa bani Israa'iila wa ajcaluhu rasuulan ilaa bani Israa'iila, waxaan ka dhigi doonaaba Ilahay subxana wa taala rasuul reer Bani Israa'iil loo diro. Annii qad ji'tukum biyaquulu lahum, si uu ugu yidhaahdo oo markii loo diray macnaa uu ku odhan doono amba waxaabuu ku yidhi, annii anigu haddaan ahay Nebi Ciise, qad ji'tukum, waxaan idinla imi reer Bani Israa'iilow, biaayatin, aayad iyo mucjiso ayaan idinla imi, min rabbikum, xagga Rabbigiin iiga sugnaatay. Ilaahay waa soo diray subxaanahu wa tacala, waa abuuray, waana Rabbi soo diray subxaanahu wa tacaala. Abuurkii Ilaahay ka abuuray, siday u abuurmay iyo siday u umushay iyo wixii ka qabsaday Nebi maarata Maryama iyo sidii loo dhaleeciyey ama loo ceebeeyey, Suuratu Maryam ba Ilahay kaga warramay subxaanahu wa tacaala, oo maarata Ilahay ku faahfaahiyey oo maarata yani sidaa u dhashay iyo sidii maarata uu u hadlay Nebi Ciise, halkaasa Ilahay ku faahfaahiyey. Nabiyullahi Ciise sidiibu ku dhashay, waana weynaaday, waana barbaaray. Dabeedna rasuul baa Ilaahay ka dhigay subxana wa tacala reer Bani Israa'iil u yimaada, sidii Ilaahay ku bishaareeyey. Hadalladii markaa Nabiyullaahi Ciise uu reer Bani Israa'iil uu ku yidhi markii uu u yimi rasuulka ahaan ugu yimi ayaa Rabbi subxaana wa tacala halkan noogu soo wabinaya tabinaya. Qaa'ilan lahum, isaga oo ku leh, annii anugu haddaan Ciise ahay, qad ji'tukum, waxaan idinla yimi reer Bani Israa'iil oo biaayatin, mucjisaan idinla yimi, min rabbikum, xagga Rabbigiin ka sugnaatay oo caddaynaysa inaan rasuulkii Ilaahay ahay. Mucjisadaas ayaan idiin wadaa oo igu rumaysataan. Annii anigu, yani biannii, taasoo ah biannii anigu akhluqu, inaan sawiro, lakum, idinka idiin sawiro, min addiini, dhoobada idinka sameeyo, ka hay'ati dayri, ka shakli dayr, hay'atan ka hay'ati dayr, yacni sawir ama shakli iyo qaab sidii shimbirtoo kale ah. Fa anfuqu fiihi, dabeedna aan ku afuufo, neeftayda aan ku afuufo, fa yakuunu, dabeedna uu ahaado, dayran, shimbir duulaya uu ahaado, amba daa'iranna waa la akhriyey, biidni illaahi, Ilaahay idamkiisa uu shimbir ku noqdo. Waa mucjisa. Wa ubri'u ay wa ushafi, waxaan bogsiin doonaa, alakmaha, ruuxa ku soo dhashay indho la'aan, khaasatan ruuxaan indhow u jeexnayn amba indho la'aan ku soo dhashay ayaa akmah la yidhahdaa. Waalabrasa, iyo ka jidhkiisu baras yeeshay, jidhku caddaaday ayaan bogsiin doonaa. Wa uxyi lmowta, kuwii dhintay qaar ka midana waan soo noolayn doonaa, biidni illaahi, Ilaahay idankiisa. Intaasba ku socdaa, amarkayga maaha. Wa unabbi'ukum, waxaan idinka warrami doonaa, bimaa shaygii ta'kuluuna aa cunaysaan ee guryihiinna aa ku soo cunteen, iyo wamaa shaygii tadakhiruuna aa kaydsanaysaan, fii buyuutikum, guryihiina aa ku kaydsateen ee kaga timaadeenna waan idinka warrami doonaa. Hebelow, gurigaagii waxaasaad soo cuntay, waxaana way ku yaallaan buu odhan doonaa, iyadoo aan cajiib iyo qudhida wax la yaab la wey. Inna fii dalika la aayatan, arrintaasna aayad baa ku jirta, cibra ku jirta, lakum, idinka idiin sugnaato, ku cibro qaadataan oo ku rumaysataan rasuulkii Ilaahay inaan ahay.
In kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa Ilaahay rumaynaya subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Ciisa Ilahay wuxuu ka warramayaa inuu rasuul ka dhigay ooma ka dhigi doono ayuu bishaaro u siinayaa Maryama, waanuu ka dhigay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markii Ilaahay rasuul uu ka dhigay, sidii markaasi uga dhaadhicinayay reer Bani Israa'iil inuu rasuul Ilaahay yahay iyo mucjisooyinka Alla siiyey, ayaa aayaadkan aba aayadda Ilaahay inooga warramaya subxaanahu wa tacaala. Waxa uu ku uri reer Bani Israa'iil: rasuul Ilaahay baan ahay, mucjiso ay igu rumaysataan oo xagga Rabbi Ilaahay iga siiyena waan idiin wadaa. Waxaa ka mid ah mucjisooyinkaasi inaan abuuro, abuurtaasi Ilaahay baa iska la abuurta subxaanahu wa tacaala. Culimadu waxay ku fasiraan akhluqu, yani usawiru, waan qaabaynaya oo waan maata sawiraya. Dhoobada ayaan ka sawiri doonaa ma ka samayn doonaa wax u eg sida shimbiraha oo kale, sidaa dhicaniya ama dadka ay u samaystaan ee dhoobada laga sameeyo wax yani shay kastoo laga samayn karo. Dhoobadaasaan ka samayn doonaa shimbirta sawirkeeda amba shimbirta wax u qaab u eg, dabeedna waan ku afuufi doonaa naqaskayga iyo neeftayda, dabeedna Ilaahay idankiisa wuu ku noqon doonaa shimbir nool oo duusha oo shimbiraha ka qayb gasha. Mucjiso Ilaahay siiye bay ahayd Nabi Ciise calayhi salaam, cajiib badan. Taas waa aayad min aayaat Illaahi ka mid ah. Waxaa kale oo maarata Ilaahay maarata siiye buu leeyahay shifaa iyo bogsiin qofka kusoo dhashay indhala-aanta iyo qofka barasta qaba. Yacni labadaa waxaa loo soo qaaday, culimadu yidhahdaa, laba xanuun oo loo maaro waayay bay ahaayeen xilligaasna. Sidaynu maalin horaan ka dhawaajinay, xilli dembiga iyo dhakhtarnimada heer laga gaadhay bay ahayd, oo dadkii wakhtigaa joogay ay qaabo badanoo wax loo daweeyey ay yaqaaneen. Laakiin waxyaalahay daweyn kara waayeen waxaa ka mid ah inay barasta qofka caddaaday ay muxuu ahaay jidhka usoo celiyaan haraggiisii wanaagsanaa, way kari waayeen. Qof indhala-aan kusoo dhashay amba indhala-aan maata indhuhu ay dadan yihiin ay ka qaadaanna way awoodi waayeen. Qof dhintay inay soo celiyaanna warkeeda baddaa. Saddex arrimoodoo markaa loo taag la'aa ayaa Ilaahay isaga siiyey subxaanahu wa tacaala. Kaa indhuhu aan u dilaacsanayn ee daboolan yihiin amba indhala-aanta kusoo dhashay ayaan bogsiin doonaa oo Ilaahay idankiisaan ku bogsiin doonaa. Ka barasta leh jirkiisu caddaadaan u soo celin doonaa haraggiisii wanaagsanaa. Ka dhintay baan soo noolayn doonaa oo hebelow ka soo ka xabaasha ka soo boodi doonaa xabaashiisa. Min aayaat Illahi subxaanahu wa tacaala. Laakiin maxaa la raacinaya mar walba? Biidni illaah, si aan loogu qaadan Ciise inuu Ilaahay yahay subxana wa tacala, ama qeyb Ilahay ka mida uu yahay. Biidni illaah. Waxaa saddexaad uu ka warramay, waxaan idinka warrami doonaa waxaa khaaska qofka u ah. Qofna waxa gurigiisa yaalay soo cunay cidi lama oga, inteennaa wada joogtay miskima ogin. Waxaa gurigaaga kusoo cuntay maanta iyo waxaa hadda ku yaalaba waa kaaga warrami doonaa, oo min aayaat illahi iyaduna Ilaahay ogeysiiyey subxaana wa tacaala. Intaasiba waa aayaad min aayaat illaahi oo mucjiso iyo cibro idiin ah aad ku qaadataan in kuntum mu'miniina, haddii aad mu'miniin tihiin. Shimbiraha uu sameeyey nooca yihiin iyo dadka uu soo nooleeyey kuwa ay yihiin iyo hebel iyo hebel, mufasiriinta qaarkood waa qoraan, laakiin wax sanadoo kusoo arooray ma jiro. Marka sidaa ay Qur-aanku sheegay in lagu daayo oo lagu rumeeyo ayuun bay sax ku tahay. Mar haddaan nas ku soo aroorin hebel buu soo nooleeyey, saaxiibkii buu soo nooleeyey, muxuu ahaye wuxuu soo nooleeyey, muxuu ahaye dadkii hore qaar ka mida buu soo nooleeyey, Sam bin Nuux ayuu soo nooleeyey haddana dhintay. Waa riwaayadka qaarkood way soo wariyeen culimada qaarkood, laakiin sanad taxan oo nabigu sheegay ma aha sala Allahu caleyh wasalam. Wa musadiqan, musadiq baan ahay. Wa ji'tukum musadiqan, ji'tukum taasay ku xidhanta hore, ji'tukum biaayatin min rabbikum, markaa hore aayad baan idinla imi Ilahay xaggiis ka socota. Wa musadiqan, wa ji'tukum waxaan idiin imi musadiqan, anigoo rumaysan, limaa bayna yadaya, kitaabkii iga horreeyo, min atawraati, tawraad ah, limaa shaygii bayna yadaya iga horreeyey oo min atawraat, tawraad ah. Yani mintu waa bayaaniya weeye. Kitaabkii iga horreeya tawraadna waa rumaysanahay inuu xaq ahaa oo Nebi Muuse xaq ahaa calayhi salaam, oo lagu soo dejiyey oo lagu dhaqmayey oo axkaamtii Ilahay, shareecadii Ilahay ay tahay ayaan rumaysanahay. Waayo nebi waliba kutubtii ka horreysay waa rumaysan yahay. Waliuxilla lakum, waji'tukum waxaan idinku yimi, liuxilla lakum inaan idin xalaaleeyo, bacda aladii ashyaadii bar ka mida xurima calaykum laydinka xaaraantinimeeyey. Kitaabkii Towraad kitaab axkaam adag buu ahaa, waxyaalo badan baa lagaga xaaraantimey reer Bani Israa'iil. Waxyaalaha idinka xaaraan tahaa in laydin xalaaleeyo ayaa shareecadan dambe jiil u soo degtay, oo rasuul walba shareeco gaara buu iska lahaa. Ambiyadii rasushu towxiidka iyo diinta usuusheeda way ka sinaayeen, laakiin sharaa'icdooda iyo cibaadaadkoodu way kala duwanaayeen.
Marka kitaabkii Towraad waxyaalihii idinkaga xaaraantinimeeyey bar ka mid ah inaan idin xalaaleeyo ayaa maata Ilaahay ii soo diray subxaanahu wa tacaala. Waji'tukum, waxaan idinla imi, biaayatin min rabbikum, aayad xagga Rabbigiin ka socotaan idinla imi oo kuwaa lasoo sheegay ah. Fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa reer Bani Israa'iilow, wa adiicuunii, ee adeeca oo rasuulnimo igu adeeca. Nabiyullaahi Ciise markaa sidaas ayaa uula hadlay reer Bani Israa'iil, isagoo u caddaynaya mucjisooyinkiisii iyo ujeeddadii iyo xikmaddii Ilaahay uu soo diray subxaanahu wa tacaala, iyo markaasi maaragtay diinta xaq ahi lagu soo dejiyey ee diinta hore bedelaysa. In Allaha, Ilaahay buuri subxaanahu wa tacala, waa hadalkii Nabi Ciise weli socda. In Allaha, Eebe, Rabbii waa Rabbigay, wa rabbukum, idinkana waa Rabbigiina, facbuduuhu, keligii caabuda. Rabbigay weeye, isagaa i abuuray, idinkana waa Rabbigiin oo idinkaa isagaa idin abuuro, idin maamusha. Dhammaanba Rabbi buu inoo yahay, waa u simanay, addoomihiisi baynu nahay. Facbuduuhu, isagoo qura caabuda. Haadaa kaasi, yacni cibaadada Ilaahay keligii la caabudaa, siraadun mustaqiimun, waa jidkii toosnaa Ilaahay ogolaa subxaanahu wa tacaala. Taas waxay xujo ku tahay cidda odhanaysa Ciise ibnillaahi amba waa qeyb Ilaahay ka mid ah, amba waa ina Ilaahay, amba waa xaynkaasa ee maanta runtii maanta kiristaanku ay diin moodayaan. Aayaadkaasi Ilaahay soo dejiyey Nabi Ciise ka warramayuu leeyahy: ina Allaha Rabbii wa rabbukum, yacni anna waa Rabbigay, idina waa Rabbigiin, anna addoommahan ka mid ahay. Daliil bay u tahay, xujay ku tahay kuwa markaas sheeganaya waxyaalaha kale aba saaluuska iyo maarata saddexda Ilaah ee barbaraha ah. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: falamaa axasa Ciisa minhum alkufra qaala man ansaarii ila Allah. Falamaa waqtigii axasa uu dareemay amba uu ogaaday Ciisa, Nabiyullaahi Ciisa, minhum min Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil uu ka ogaaday alkufra, kufri iyo gaalnimo inay qaateen, ay go'aansadeen inay beeniyaan, weliba ay dilaan. Markuu xaalkoodii taa ka ogaaday, qaala wuxuu ihi: man ansaarii ila Allah, man acwaanii ila Allah, man yuciinanii ilaa diin Illahi subxaanahu wa tacaala, yaa igu gargaaraya oo isku garab taagaya Ilaahay xaggiisa inaan maata yani u jeedsano oo diinta Ilaahay u hiilino, yaa igu hiilinaya, ii gargaaraya bu Nabiyullahi Ciisa alay slam. Man ansaari ila Allah, man yansurunii imaan Ilahi subxana wa tacala, diinta Ilahay yaa ila gargaaraya. Qaala waxay yidhaha alxawaariyuuna, ay ansaaruhu, intii rumaysneed ee u hiilinaysa, u gargaaraysa. Kelmadda xawaari macnayaal badan bay yeelataa, lakiin macnaha kan ugu jirta waxa weeye maata waa naasir, waa gargaare. Qaala alxawaariyuuna, kuwii u gargaaraya ee nusrada iyagii maata hiilka u hayay, waxay yidhaahdeen: naxnu annagaa ansaarullaahi, Ilaahay gargaarayaashiisa annagaa ah, annagaa diinta Ilaahay u gargaarayna oo kula difaacayna. Aamanaa, waanu rumaynay, billaahi, Ilaahay baanu keli u rumaynay. Washhad, waxaad markhaati ka ahaata Nebi Ciisow, biannaa annagu muslimuuna, inaanu hoggaansanno Ilaahay keligii caabudayno, adiguna markhaati nooga ahaw bay yidhaahdeen. Rabbanaa, Rabbiganaw, aamanaa, waanu rumaynay, bimaa anzalta, kitaabkii aad soo dejisay oo Injiila waanu rumaynay. Waattabacna arasuula, rasuulkaad soo dirtay oo Nebi Ciisaana waanu rumaynay. Faktubnaa, Ilaahay ou nagu qor oo naga mid dhig, min ashaahidiina, kuwa markhaatiga ka ah, ashaahidiina laka bilwaxdaaniya walirasuulika bisidqi, kuwa adiga kelinimo kuu rumeeyey ee taasi markhaati ka ah, nebigaaga Ciisena rasuulnimo uu rumeeyey, Ilaahw kuwaasi nagu dar bay yidhahdeen. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam markii uu reer Bani u soo bandhigay diintii Ilaahay u soo dejiyey Injiil ee baaqaasi aynu soo aragnay uu u sheegay, mucjisooyinkaana uu tusay, reer Bani Israa'iil iyagoo xaasidaya way diideen. Diidmadaasi oo keliya maaha, weliba waxa ay isugu dareen waxyaalo fara badan, inay dhaleeceeyaan. Way dhaqan iyo caado waxa u ahayd inay nebiyada laayaan. Nabiyullaahi Zakariya, Nebi Yaxye oo halkan lagu sheegay, labadaba iyagaa gacantooda ku dilay, iyo nebiyo kaloo fara badan. Wayaqtuluuna nabiyiina bikayri xaq, waata Ilahay subxana wa tacala leeyahy sa soo maray. Nebiyaday xaqdarre ku dili jireen. Nabiyullaahi Ciise way beeniyeen, waayo iyagu diintoodii Towraad way xiraafiyeen, waxbay ka bedeleen, waxaanay doonay iyagu inay hoggaan ka ahaadaan. Hadday diinta cusub raacaan, iyagu zacaamadoodii iyo hoggaankoodii iyo tixgelintii la tixgelinaya meesha way ka baxaysaa, oo diintan cusub waa loo siman yahay. Marka adduun jacayl iyo madaxnimo jacayl ayay u diideen Nebi Ciise inay rumeeyaan, ay ka tanaasulaan baadilkii ay ku jireen. Amba diintii maata hore waxay afaraysay Ay diidaan, waana sidii Nabi Maxamedna ku sameeyeen sala Allahu caleyh wasalam. Nabiyullaahi Ciise markii uu arkay inay beeniyeen uu gaalnimo ka dareemay amba ka ogaaday inay gaalnimo qaateen, weliba ay doonayeen inay dilaan. Dilkaas marka iyagu toos may soo badhiidhin, waxa ay muxuu ahaa yani u adeegsadeen baa nin boqor ahaa oo aan isagu diimahan haysan, diin kale haysta oo baadila, oo dee dadkii sanamka caabudi jiray ka mid ah ama ilahnimada sheegan jiray, oo ay yidhaahdeen muxuu ahaa yani waxaa soo baxay nin aan boqortooyadaada ogolayn oo rabbinimadaada aan ogolayn. Berigaa rabbinimadaa socotay, ninkii meel xoogaa isku yara hubsadaaba rabbi baan ahay buu odhan jiray. Inaan rabbinimadaadana ogolayn, boqortinimadaadana aan ogolayn baa soo baxay, tayadana aan ogolayn bu yidhahay. Markaa ninkaas waxaan maaragtay aad qabato. Markaa yacni waxay qabanqaabiyeen amba ay maleegeen in la dilo oo intoo la qabto boqorkaasi uu dilo. Markuu taa ogaaday Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam buu markaa asxaabtiisii la hadlay: man ansaari ila Allah, Ilaahay diintiisa igu gargaaraya ee ila garab joogsanaya. Intii markaa rumaysay ee iimaanka ahayd ee rasuulnimo u rumaysnayd ayaa wuxuu yidhi: annagaa ku garab jooga, naxnu ansaarullah, aamanaa billaahi washhad bianna muslimuun. Ilaahay baanu rumaynay keligii, inaanu muslimiin nahayna adigu markhaati noo ah wa Nabi Ciise oo Ilaahay agtiisa. Dabeedna rabbigood bay baryayaan: Rabbiyow, waanu ku rumayno, kitaabkii aad soo dejisteen waanu rumaynay, rasuulkaagii Nabi Ciisena waanu raacnay, Ilaahow kuwa markhaatigaasi maarata yacni furay ee qiray intaa, Ilaahu annagana kuwaasi nagu dar. Qaala tacaala, waxa Ilahay yidhi: wamakaruu wamakara Allah. Wamakaruu, way shirqooleen, shirqool bay u sameeyeen iyo makri inay dilaan amba ay u maarata yani u dilaan qaabkaas yani aan soo sheegnay inay cid maarata boqorka ay been ka sheegaan. Wamakara Allaahu, Ilaahayna subxaana wa tacaala waa u shirqoolay. Yacni waxa toodii baa Ilaahay iyagu qaab bay u dhigeenoo waxay lahaayeen Ciise dila, laakiin Ilaahay iraadadiisa iyo xikmaddiisuna si kale Ilaahay damcay subxaana wa tacaala. Ta Ilaahay baana soconaysa, wamaa tashaauuna ilaa an yashaa Allah. Wamakara Allah, Ilaahay baa subxana wa tacaala isaguna yacni qeybkiisa wixii ku maatay qarsoonaa Ilaahay baa subxana wa tacaala iyo maata yani iraadadiisa fashaday. Wallaahu Ilaahayna khayru lmaakiriin, cid wax soo qorshaysa Ilaahay baa subxana wa taala tiisa ugu mudan tahay. Waayo bani aadamka wuxuu qorsheeya wuu baaba'aa, dhexdu ka jabaa, laakiin Ilaahay qadarkiisa waxaa ku jira ee Ilaahay isagu uu doono inuu fuliyo marnaba ma baaqdo weeye macnaheedu. Marka waa mushaakalada isu ekaysiinta, macnaha waxa weeye ficilka la yimaadeen ayaa waxa qaabilay iraadada Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka hortimi. Iyagu sibay dooneen, Ilaahayna si kale ayuu doonay subxaana wa tacaala. Marka makar waa makar Allah, wayamkuruuna wayamkuru Allah, inahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kaydan. Kaydka iyo makriga marka culimadu fasirayaan, Ilaahay makri iyo kayd midna looma nisbayn karo, oo yani waa ducfi baa ku jira, shirqool hoose iyo maarata ayaa ku jira. Laakiin ficilkii bani aadamku la imanayaan ayaa Ilaahay subxana wa tacala wixii uu ku hor joogsanayay baa loo ekaysiiyey ficilkoodii, laakiin Ilahay subxana wa tacala tiisu mar walba waa u gaar weeye. Id qaala Allahu yaa Ciisa inii mutawafiika wa raaficuka ilaya. Id waqti xusni Nabi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, qaala Allaahu Ilaahay uu yidhi: yaa Ciisa, Nabi Ciisow, innii anigu mutawafiika, waan ku qabanayaa. Tawafigu waxay macnaa kaa qaado, adduunyada dhexdeeda kaa qaado. Wa raaficuka ilaya, xaggaygaan korkuugu soo qaadaya. Wa mudahiruka, waan kaa sabato saaraya ama waan kaa fogeynayaa, min aladiina kafaruu, min aydi aladiina kafaruu, kuwaa gaaloobay gacantooda doonaya inay kugu dhibaateeyaana waan kaa daahirinaya, macnaha waxa weye waan kaa saaraya oo soo gaari maaya. Wa jaacilu aladiina, kuwiina waxaan ka dhigi doonaa, ittabacuuka, ku raacay ee ku rumeeyey, fowqa aladiina kafaruu, kuwa kaa kufriyey dushooda ayaan dhigi doonaa, oo way ka qiimo badan yahin cinda Allahi subxaanahu wa tacaala, ilaa yowma alqiyaamati, ilaa qiyaamaha la gaadhayo. Uma ilaya marjicukum, dabeedna dhammaan xaggayga usoo noqon doontaan. Fa axkumu baynakum, baan idinkala xukumi doonaa, fii maa kuntum fiihi takhtalifuun, wixii aad isku khilaafsanaydeen Ilaahay subxana wa tacala qiyaamuhu idinku kala saari doonaa. Ilahay Nabi Ciise u soo waxyooday tabaaraka wa tacaala. Waxaa Ilaahay leeyahay: Ciisow, waan ku oofsanaya. Wafaadku waxa weeye waa qofka oo naftiisa la qaado amba jasadkiisa la qaado, meesha laga kaxeeyo. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Tawafigu marka waxa weye waa intiqaal, Meeshii laga qaaday meel kale la geynayo. Yacni waan ku qaadanaya weeye, qaabiduka, anaa ku qabanaya. Iyagu ku qaban maayaana, ku dili maayaana, Ilaahay baa ku qaadaya subxaanahu wa tacaala. Innii mutawafiika, laakiin min gayri mowtin, iyadoon la dilin oo aanu dhimasho aanu waqtigiisa cimrigiisa aanu dhammaanin oo wafaadkii iyo geeridii xaq ahayd aanay u imanin ayaan ku qaadi doonaba Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, oo adduunka aan kaa dhex qaadi doonaa. Waxaan kuu ku dallici doonaa, xaggaygaan kuu soo qaadaya ba Ilahay, fa raaficuka ilaya, kor baan kuu soo qaadi doonaa, samaawaadka Ilahay geeyey subxaana wa tacaala. Waan kaa sabato saaraya ama waan kaa daahirinaya, ku soo gaari maayaan kuwa gaaloobay ee shirqoolkii xumaanta kula damacsanina kuma soo gaari doonaan. Kuwii adiga ku raacay ee mu'miniintahana waxaan ka dhigi doonaa inay ka sarreeyaan kuwa kaa kufriyey. Sarrayntaas markaa waxa weeye sarrayn xagga caqiidada ah, xagga mabda'a ah, xagga Ilaahay subxana wa tacala sida loogu kala dhow yahay. Waayo akramakum cinda Allahi atqaakum, yacni miisaanka Ilaahay baa ku kala dhowdihiinoo waa ka sarraysaan, mar walba way ka sarreeyaan. Kuwa ku rumeeyey ayaa ka sarrayn doona kuwa kaa kufriyey, amase waxay ka gacan sarrayn doonaan oo guusha ayaan siin doonaa kuwa adiga ku rumeeyey inay kuwa kaa gaaloobay ka sarreeyaan ilaa yowma alqiyaamati, ilaa qiyaamaha. Cidda rumaysta Nebi Ciise dee innaga ka mid ah muminiintu Nebi Ciisey rumeeyeen, intii isaga raacdayna way rumeeyeen, intii Nebi Maxamed maata yacni rumaysana Nebi Ciisena way rumaysan yihiin, oo sidaa Ilaahay usoo diray u rumaysan yihiin. Intaa kadibna qiyaamaha waa isugu imanaysaan, kuwiinii gaaloobay iyo kuwii mu'miniintaha intuba waa isu imanaysaan. Ina yowma alfasli miiqaatuhum ajmaciin, waa meesha lagu kulmi doono qiyaamaha. Waxaan idinka warrami doonaa, macnaa idinku kala saaraya wixii aad isku khilaafsanaydeen oo ahaa Nebi Ciise waa nebi Ilaahay iyo maya ee waxa weeyaan waa ibnullah. Saddex mowqif bay bani aadamku ka taagan yihiin Nebi Ciise. Sidii ay u rumeeyeen Ilaahay usoo diray, intii rumaystay ansaartiisa ahaydna xawaariyiinta u rumeeyeen, mu'miniintuna u rumaysan yihiin, waxa weeye annahu Cabdullaahi wa rasuuluhu wa kelimatuhu alqaaha ilaa Maryam, inuu addoon Ilaahay yahay, rasuul Ilaahay yahay. Ilaahay kelimaddaa waa ka abuuray, kun ka abuuray, oo dabeedna Ilahay mucjisooyinkaa gaarkaa siiyey. Saasaynu u rumaysannahay sida xaqa ah. Yahuudi waxay u rumaysan yihiin inuu yahay inaanan xalaalba ahayn, oo maarata yacni Maryam ayay dhaleecaynayeen, leeyihiin ilma aan xalaal ahayn bay la timi. Halkaas iyagu ka taagan yihiin, lacanahum ullah. Nasaara iyaguna xagga kale u gudbeen, waxay yidhahdeen waaba ibnullah, waa wiilkii Ilaahay bay yidhahdeen. Iyana xaggii kale u gudbeen oo ay ka fogeeyeen. Labadaasba waa baatil, laakiin kelmadda xaqi waxa weeye taa Ilaahay ka warramayo ee uu la yimid Nebi Ciise, ee intii rumaysay ee la noolaad ee ku rumaysay, Nabiyullaahi Maxamed iyo ummaddiisuna ay ku rumeeyeen, taasaa xaqa. Fa ama aladiina kafaruu, kuwii kufriyey ee Nebi Ciise ka kufriyey, markaa kuwa dhaleecaynaya iyo kuwa Ilaah ku sheegaanba ibnullaahi ku sheegay, labadu way ka kufriyeen. Fa ucadibuhum cadaaban shadiidan, cadaab daran ayaan ciqaabi doonaa fi dunya waalaakhira. Adduunka waa lagu ciqaabi doonaa oo ciqaab bay mutaysan doonaan, waanay mutaysteen intii beeniso. Yani marka taariikhda la eego dhibkii maati gaadhay intii Nebi Ciise beenisay, amba Yuhuud ha ahaadeen amba kiristaanka maata Ilaaha ku sheegay ha ahaadaane, taariikhday ku taallaa oo gacanta muslimiinta Ilaahay ku ciqaabay subxaanahu wa tacaala. Waalaakhirati, aakhirana waa lagu ciqaabi doonaa. Wamaa lahum uma sugnaanin min naasiriina, cid u gargaaraysaana ma jirto oo Ilaahay xaggiisa gargaar ka heli maaya. Wa ama aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camal saalixana la yimi, fa yuwafiihim ujuurahum, Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkooda ayaa markaasi uu siin doonaa, u buuxin doonaa. Fa yuwafiihim, Ilaahay wuxuu u wafaynayaa oo si buuxda loo siin doonaa ujuurahum, ujarkii ay shaqaysteen. Oo kii Nebi Ciise rumeeyey ee isagoo maatay rumaysan Nebi Ciise, xaqnimo u rumaysan, rasuulnimo u rumaysan, Nebi Maxamedna soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam, ee Nebi Maxamedna rumeeyey, ajrayn baa Ilaahay sheegay subxaana wa tacala inay laba abaal leeyihiin, oo diintaa hore ku adkaysteenna laga abaal marinayo, diinta dambe ay raaceen xaqaana laga abaal marinayo. Ulaaika yuutawna ajrahum maratayni, Ilahay sheegay subxana wa tacaala, laba jeer baa abaalkooda la siin doonaa. Wallaahu Ilaahayna laa yuxibu aldaalimiina, kuwa daalimiinta Ilaahay subxana wa tacaala ma jecla, dulmiga ay la imanayaan Ilaahay ma jecla, waana ku ciqaabi doonaa ayay macaa ka dhigan tahay. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam marka Ilahay saa uga warramay ee ilaa qiyaamaha in la kala saari doono Oo Ilaahay subxana wa kala xisaabin doono la tilmaamay, intii beenisayna la ciqaabi doono, intii rumaysay rasuulnimo u rumaysana maarata Ilahay subxana wataala abaalkooda siin doono. Waxaa Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala warkaasi inuu yahay war xaqa Ilahay, xagga Ilahay ka yimi subxaana wa tacaala oo dhab ah. Dalika natluuhu calayka min alaayaati waadikri alxakiim. Dalika kaasi, dalika alkhabar, warkaa muxuu ahaa yani hore ee laguu soo sheegay, natluuhu waa kugu akhriyaynaa, calayka korkaaga ayaan ku akhriyaynaa, min alaayaati xaal uu ka mid yahay aayaadkii Ilahay subxana wataala aayaadkiisa. Yani warkaa lagu siiyey Nebi Ciise sidii loogu bushaareeyey Maryama, sidii loo abuuray, siduu ku yimi, sidau maarata reer Israa'iil ula hadlay iyo waxyaalaha ka dhashay, waxaasoo dhamin war Ilaahay keenay subxaana wa tacala wey. Aduna maad aqoonin, manaad ogeyn, manaad akhriin. Dalika natluuhu calayka, kaas waa war aan kugu akhriyayno, min alaayaati xaal uu ka mid yahay aayaadka Ilaahay soo dejiyey, iyo wadikri alxakiim. Dikr alxakiim waa Qur'aan alkariim weeye, magacyada Qur-aanku leeyahay uu ka mid yahay. Adikr alxakiim, alqur'aan almajiid ayuu ka mid yahay magacyada maarata Ilahay siiyey subxaana wa tacaala. Qur-aanka muxkamka ah, xuska Ilaahay ee muxkamka ah maarata Qur-aanka ayaa uu ka mid yahay oo Ilaahay kuu soo dejiyey. Marka waa markhaati yacni la adkaynayo in warkaa Ilaahay subxana wa tacaala uu keenay, warka Ilaahayna uu dhab yahay. Ina mathala Ciisa cinda Allahi kamathali Aadama khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakuun. Ina mathala Ciisa, Nebi Ciise misaalkiisu, tusaalaha Nebi Ciise iyo qaabka uu abuuran yahay, cinda Allaahi Ilaahay agtiisa waxa uu ka yahay ka mathali Aadama, sidii Nebi Aadan mithaalkiisii oo kale weeye. Khalaqahu Ilaahay Aadam wuxuu ka abuuray min turaabin, ciid baa Ilaahay ka abuuray asalkiisa. Uma qaala lahu, dabeedna Ilaahay waxa uu ku yidhi ciiddaasi kun ahaw, yacni Aadam ahaw ama bashar ahaw, fa yakuunu shaygaas dabeedna uu iska ahaado ruux Aadam la yidhaahdo oo basharka aabbihii ah ayaa Ilaahay ciidda ka sameeyey subxaana wa tacaala. Wa hada milu haada, Nabi Ciise maxaa loola yaabaya markaas? Su-aalahay weydiiyeen nimanka kiristaanka ah wafdiga aynu ka warrami doonaa aayadda dambe Ilaahay kaga warramayo ayaa ay ka mid ahayd. Waxay maaragtay labadii nin ee watay wafdiga Najraan ka yimi ee nebiga Madiine ugu tegey ee dooda dheer nebigu la galay sala alla alay, aayaadkana ay kusoo degeen sidaynu ka hore uga warranay, ayaa maaragtay nebiga waxa uu ku yihi marka uu labadii sayid ee hogaaminayay, asayid walcaaqib baa la odhan jiray, markii uu la hadlay waxa uu ku yihi islaama aan nabad gasheene, hortaa baanu islaamnimay yidhahdeen. Maydaan islaamin buu yidhi. Islaamnimada waxaa idiin diiday inaad Ilaahay walad u sheegtaan, inaad khinsiirka aada muxuu ahaye cuntaan, inaad saliibka caabudaan, intaasuba waxay diideysaa inaad islaamteen oo islaamnimadii xaq ahayd aad islaamtaan. Markaasa waxay yidhahdeen marka waladkii sheegay oo Ciise aabihii waa iyo ayay ku yidhahdeen. Nabiyullahi Maxamed alay slam waa sugay markaas, Ilahay buu jawaab ka sugaya subxaana wa tacaala. Dabeedna siduu ku dhashay iyo siduu ku yimi aayadda baa Alla kaga jawaabaya subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay leeyahay nabiga Ciise misaalkiisu wuxuu la mid yahay Nebi Aadam. Yani haddaad la yaabteen inuu qof ruux bini aadani ku dhasho aabba la'aan, oo markaa taasi ay keentay in shaydaanku idiin qurxiyo inaad tahay Ilaahay baa waladkiisi uu yahay oo Ilaahay baa dhalay, subxaana Allahi wa tacaala camaa yasifuun. Waxaa ka horreeyey mithaal kale ayaa laba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Nebi Aadan hooye aabbatoona ma lahayn, waxa uu ka yimi kana hooye hooyaabuu kale leeyahay. Bashar aan hooye aabbatoona lahayn baa Ilahay abuuray subxaana wa tacaala. Ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaab. Saasay wax ku timo Ilahay mithaalkiisa abuurta Nebi Ciise ee bilaa aabbaha ahi waxay la mid tahay oo weliba kasii qariibsan oo kasii yaab badan Aadam abuurtiisii oon hooye aabbatoona lahayn. Marka waxay culimmadu yidhahdaan afar nooc baa Ilahay u abuuray bani aadamka, ba afar shakli baa Ilahay ku abuuray. Nebi Aadam waxaa lagu abuuray hooye aabba la'aan, oo Ilaah baa intuu ciid ka abuuray, dhoobo ka dhigay, bashar ka dhigay, ruux bini aadam bashara ka dhigay oo aynu ka tafiirannahay. Taas waxa weeye waa hooye aabba toona Ilahay isagoon samaynin ayaa Ilaahay abuuray subxaana wa tacala. Wa hada biqudratihi tabaaraka. Xaawa iyana aabbuun bay odhan la odhan karaa, dee hooye may lahayn? Ma hooye lahayd Xaawe? Ma lahayn. Ilahay baa ka jeexay subxaana wa tacaala Nabi Aadam feedhiisa Ilahay ka jeexo, maasaa la abuuray. Iyaduna waxa weye waa bashar abuuran oo aan hooya dhalin, laakiin laga jeexay Nebi Aadam calayhi salaam. Waa sawir kale isaguna oo Ilahay wuxuu abuuro.
Ka saddexaad waxa weeye waa Nebi Ciise oo hooyo keliyaa dhasho, aabbo ma laha. Iyana waa sawir saddexaad oo awoodda Ilaahay muujinaysa. Ta afraad waxa weeye waa tayn inuu ku dhalanay waa hooyo iyo aabbo, basharka inta kale hooyo iyo aabba dhalay. Marka Ilaahay siduu doono inuu yeeli karo subxaana wa tacaala ayay intuba tusaale u yihiin. Ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaab uma qaala lahu kun fayakuun. Ciiddaa baa se Ilahay yidhi ciid yahay bashar ahaw. Aadam baa Ilaahay ka abuura bashar hadlaya oo soconaya oo dhiiggii leh oo maata yani si nidaamkii bani aadamka oo dhan leh ayaa Ilahay dhooba ka dhigay subxana wa tacala. Markii sawir dhooba ah la sameeyey ayaa Ilaahay subxana wa taala bashar ka dhigay jidh leh oo naf leh oo dhiigga dhex qaadayo, se Ilaahay u xawilay dhoobo uga dhigay ruux bani aadan ah. Waa waxaynaan qiyaasi karayna weeye, min qudrat Illahi subxana wa tacala ayay ka mid tahay. Marka taa ma diidi kartaan, tan maxaa u diideen baa la leeyahay. Alxaqu min rabbika, xaqu xagga rabbigaaba Nebi Maxamed uu ka soo degay. Aayaadkaa laguu sheegayo iyo warkaa lagu siinayo Nebi Ciise ku saabsani waa xaqi weeye, xaq yani Ilaahay xaqiisa maad soo dejiyey, xagga rabbigaabuu kaaga yimi. Falaa takun ha ahaanin min almumtariina, kuwa ka shakisan ha noqonin. Yani xaqi baa kugu soo degay oo sidaa loo qeexay ama loo sheegay Nebi Ciise waa sidai xaqa ahayda ku adkaysa ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Marka ruuxa muuminka ee maanta dood gelaya waa inuu aayaadkan akhrista weeye, aanu maata yani daliil ka dhigto. Faman xaajaka fiihi, faman ruuxii xaajaka kugula dooda, fiihi fii amri Ciisa, Nebi Ciise arrinkiisa ka kugula dooda ee sidaas si ka duwan usoo dhiga, min bacdi kadib maa jaa'aka waxaa kuu yimi oo min alcilmi, cilmiga iyo waxyiga ah, faqul waxaad ku tidhaahdaa tacaalow kaalaya oo nadcu aan u yeedhna abnaa'anaa ubadkeenna, wa abnaa'akum iyo ubadkiinna, wa nisaa'anaa haweenkayaga iyo wa nisaa'akum haweenkiinna, wa anfusunaa nafaha iyaga haddaan raggii nahay iyo wa anfusakum nafihiinna, uma nabtahil dabeedna aynu habaartanno, fa najcal aan ka yeelno lacnat Allaahi lacnadda Ilaahay inay ahaato calalkaadibiina kuwa been sheegaya. Meesha wafdi baa maraya culus oo kiristaana, laba nin baa hogaaminaya odayaashoodii oo laga dambeeyo, iyagoo Madiinay joogaan. Marka ay soo degayaan Madiinay joogaan. Hadday kugula murmaan ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, oo waxaasoo xujo iyo waxaasoo daliila ay dheg u dhigi waayaan, waxaad ku tiraa baa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala ubadkiina keena, ubadkaygan keenaya, haweenkiina keena, haweenkaygan keenaya, idinkuna kaalay, anna waan imanaya iyo ehelkaygu intay maata ragga aalabeydkayga ahi. Ilaahay baynu habaartamayna, waxaan leeyahay Ilaahu kii been sheegaya lacnad dusha ka saar, soo dareera bu nabiga waxay dhaha. Markuu nabigu aayaddaa ku akhriyey ayaa wuxuu waan soo tashanaynaa. Dib bay isugu noqdeen, subaxii baa la isu yimi, dib bay xalatay maatay mirteen. Waxay dhahaan waxaynu garanay, waxay yaqiinsadeen nebi Ilaahay yahay, nebi Ilaahay inuu yahay way yaqiinsadeen. Nin baa markaa wuxuu labadii nin ka mid ah culimada ah u ahaa, ninkana waa nebi buu yidhi Maxamed, qoom nebi la habaartamayna inay halaagsamayaan sheega kuma jira buuhi. Marka iyaynaan badhanine, wuxuu doonaya inuu ogolaanaynaaye ayaynaan la habaartayn bay dhaha. Subaxii nabigu alay slam soo kacayo, wuxuu soo kacaystay Xasan iyo Xuseen ubadkiisiiya, Faatimo, Cali bn Abi Taalib, inta waa aalbeytkiisi, waa qoyskiisi. Abnaa'ana wa abnaa'akum, abnaadiisu waxa weeye waa Faatimo iyo ubadkeeda. Cali wa anfusana wa anfusakum, waa maata ciddii dee maatay ula dhashay ragga ahayd, naftiisana wuu keenay nabigu alayh salaam, haweenkiisana waa Faadimo. Intaba wuu soo hada xaadiriyey. Wuxuu ku soo talagalay inuu la habaartamo. Markay isu yimaadeen waxay yidhaahdeen jizyadii baanu bixinaynaa ee kula habaartami mayna bay yidhahdeen. Way ka baxdeen markaa, way ka leexdeen habaarkii. Nabigu sal laga soo wariyey sala allahu alay slam xadiis saxiixa, hadday habaarkaa geli lahaayeen oo habaartankaa ila geli lahaayeen, reerahoodii cidda ka yimaadeen xoolo iyo ubatoona ugumay noqdeen. Waxaa kaloo laga soo wariyey inuu yidhi waadiga ama dooxa ay joogaan ayaa holac ku noqon lahaa ku guban lahaayeen. Labadaba waa la soo wariyey. Uma nabtahil, ibtihaalku waxa weeye waa habaartanka la habaartamayo. Ubadkeena iyo ubadkiinaba soo kaxeeyo, halkaa intaynu istaagno, Ilaahu kii baa been sheegaya lacnad ku saar, dusha ka saar aan idhaahno. Sidaa ku dhabay Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Tii wakaasi sidaasay ka yeeleen, kumay dhicin. Markaa laga bilaabana doodiina way joojiyeen, jizyadiina way bixiyeen. Waxay saasaan ku jira diinta ka bixi mayna diintayadii, laakiin waxaanu bixinaynaa wixii aad naga doonaysay jizyaha baanu ku siinaynaa. Waa xuja cid kasta oo la timaada kiristaan iyo warkeeda iyo doodeeda dusha laga saari karo. Kuwaasaa ugu aqoon badnaa Nebi Maxamed la kulmaye, haddee wax isla hayeen maalinta maxay u keeni waayeen, maxay u caddeyn waayeen maalintaa? Maalintii la kala baxay weeye, kiristaankii islaamka kala baxeen.
Marka ayaan maata yani kitaab yar la soo dhowdhowbay, markaa Soomaali baa lagu qoray Biblekii, iska ilaaliya waxyaalahaas iyo dawaqinin. Doodiisuna waata, waana inaad barataan sida loo jawaabo iyo sida looga doodo, waayo maanta waa lasoo shaqo tegey. Haddaa ogtiin haddiidaan ogeynba in diin islaamkii laska shakisiiyo oo kiristaanka geedka laynoo geliyo waa laga shaqaynayaa. Dhalinyartaana loo jeedaa, weliba odayaasha waxa lagu fali maayo, iyagu way ku gaamureen oo iyaga cid u taageli maysay, laakiin dhalinyarta ayaa aqoon looga dhigaya cusub oo laleeyahay aqoonyahan baa tiine, ma aabbahan baa ku yidhi rasuul baa jira, ma aabbahan baa ku yidhi, hooyada baa ku yidhi rasuul baa jira iyo qur-aan baa jira? Adigu fikir baa la odhanaya dhalinyarada, miyaad aqoonyahan ahayn? Halkaasaa laga soo gelaya. Ubadkiina ilaashada. Baaraka Allah fiikum, wabillahi towfiiq.